Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo safar dhanka dhulka uga soo amabaxay magaalada Muqdisho kuna marayay degmooyin dowlad goboleedka Galmudug ah, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Degmadan oo ka mid ah kuwa ugu dadka badan Galmudug, kana mid ah magaalooyinka taageerayaasha uu ku leeyahay urur siyaasadeedka Towfiiq, ayay iskugu soo baxeen kumanaan dadweyne ah, kuwaasi oo saftay hareeraha laamiga si ay u soo dhoweeyaan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maanta soo gaaray magaalada Guraceel. Ugu horeyn munaasabadda soo dhoweynta Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaa hadal ka jeediyey maamulka degmada Guriceel iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada.
Qalbigoodu waa nadiif, waa kugu faraxsan yihiin, waxayna kuu soo dhoweeyeen inay shiiqoodii aad tahay, aad u karaamaysan tahay. Waxaan rabaa marka guud ahaantiin waxaan idin leenahay.
Ku diyaarsan yihiin, diyaargarow badan ayay galeen. Waxaan rajaynaynaa xisbiga Tawfiiq inuu noqdo xisbiga koowaad ee waddanka, insha Allahu. Waana ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Aadaa u mahadsan tahay, soo dhawaa madaxweyne.
Iyo waasnimo waa ku ducaynaynaa, shiiqana kor Allaha ka dhigo.
Oo reer Guriceel ah codkiisa inuu Tawfiiq siiyo, inkastoo shiiku markuu Cadaada ka hadlayay oo yidhi ururada kale yaan la qadin, hadda cadaaladday ka bilaabataa, cadaaladday ka mid tahay. Marka waxaa weeye anigu hadalkii
Kasiiya Tawfiiq asagaa noo cimaamadan. Ninka aan codaynow inaad cabato waa ceebe, maantaad ku cilbixi kartaa carabka kaaga.
Ama ishay ka muuqata ama aragtidaa ka muuqata. Waxaan leenahay sidaad isugu soo timaadeen galabta oo arrintan u hagaajiseen ood isugu.
Waa degmo lagaa yaqaan, waa degmo maaragtay horey maaragtay aada ugu shaqayday, waa degmo aan maaragta lagu lahayn. Sheekh Maxamed Shaakirow, galabta waa ku soo dhowaynaynaa.
Mid ka mid a khudbadihii ugu xamaasadda badnaa uu goobta ka jeediyey gudoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayuu ugu mahad celiyey taageerayaasha iskugu soo baxay Guriceel.
Waxaan leeyahay ururka Tawfiiq codka siiya, ururada kalena yaan la qadinin oo ha la sooro ayaan leenahay. Sida aan u rabno inaan guulaysanno yaan u rabnaa in ururada kalena guulaystaan. Far kaliyuu fool ma dhaqdo. Annaku waxa weeye laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Ima rumaynin axadkiin inta walaalkii uu kala jeclaanayo wuxuu naftiisa la jecel yahay. Inay guulaystaan baan jecelnahay oo isgarabsanno.
Nur Ciise Qalamed, Guraceel.